Iqrooy, saana ayayda ku hayso maaha? Intaasoo sanaa saan kugu soo koriyey soo maaha? Na hooyadaabad iga raacda.
Gooni oo la hadale.
Us us us. Intaa hooyadaabad iga raacda oo maxaad iga dhuumatay?
Cabsiin Faraha ka qaad.
Anaga ama idab malihid iyo akhlaaqe.
Cunugta dadka dhexdiisa lagulama hadlo, gooni oo la hadlo.
Dadku muxuu yahay?
Maxaa u qaylinaya cunugta yarta oo kaasoo nasay?
Ayeeyo, maxaad iga dhuumatay?
Yaa waay?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Iyo warnaa?
Fiican.
Xaaladaada?
Khayr, xaggee u socotaa? Yaa raadinaysa?
Saaraa rabe.
Saaro?
Haa.
Maxaa Saaro isku tihiin?
Saaro hooyadeeda ay aawe.
Adi maa Saaro dhashay?
Haa.
Habiir, horta Saaro gurigaa ma degno.
Hay.
Oo xaafad hore lagu qabo, waa reerkii waa kasoo guureen oo ayadana magaaladeeda iska wareegaysaa gabadhaada.
See u wareegaysaa? Soo naag la qabo maa meel degan?
May, gurigan anaa la igu qabaa. Ee gabadhaada meel ma degno.
See adi gurigan lagugu qabaa, gabadheeda guriga lagu qabo waayo aawe horta, aawe ayada hadda?
Iyada ma aqaan ani meela jirto, nalama degno annaga, nalama noolo.
Hay, xaggee degtay?
Makasay ciday u shaqaysaa umaleynaa mise Howl qabataa, ma aqaan nolosheeda.
Ya.
Adi banaanka ee koley maareysaa gabadhaada.
Wax fiican ii sheeg hawr, noloshay maareysa maxay tahay? Aawe ninkii qabay?
Habiira, horta adi maxaa waa dhala ma i tiri?
Haa, hooyadeeda ahay.
Xaggee gabadhaada ka ogeed marka?
Waxaa ku ogaa inay reer meel degan tahoo la qabo.
Gabadhaada marka ma isla hadashin?
Waa isla hadli jirna, maalin dhaweeda isoo wacda, waa kuu imaanaa dha, sidaaba hadda ku imaada soo maaha.
Oo mee nolo, Allah, miskiin gabadhaada nolosha inta ah maysa kaaga sheekeynay miya?
Maxay tahay miskiinnimada?
Ya.
Yaa waay?
Waa qof lunsan ah maleynaha, ninka qashinka qaadayo waayo.
Maya, miskiin miyaa ah anigaa mise ayada?
Labadiinaba dad masaakiin maa tihiin.
Haye, meel iigu sheeg hawr macaanta hadda.
Habeer, horta gabadhaada gurigaan laga buriyey, maalin cad baa laga buriyey.
Haye.
Boorsa, hal boorsa inta loo qaado banaankaas loogu tuuray.
Haye.
Banaankaasay iska shaqeysaa, ma cidee booyaas inay u tahaa umaleynaa gabadhaada.
Horta kaa ii wacbal.
Yaan wacaa?
Ayada.
Maxaa wacanaya ani?
Ay, ii wacaa, arka wixii jiraa ogaada, ama wax si fiican iigu sheeg. Booyaasay noqotay iyo cidee u shaqeysaa, naag dhan oo la qabo meel ku ogaay waaye.
Lama qabo, meeshaan lama tegno.
Yaa degan inta?
Anaa tegan oo lagu qabaa gurigaan, Cabshugri ay qabo.
Yaa ku qabaa Haye.
Aniga ayada buuna qabay, ayadii dee guriga laga buriyo.
Se ayada loo buriyo marka adi lagu qabaa?
Dhegeysa hadda, aniga ma ahane habiiro, ani maxaa igu haysataa?
See marka adi maadaa burisa gabadheeda?
May, sodohdeedaa burisaba kuleeyahay oo boorso u tuurtay.
Ilaah maa kuga og?
Ilaaha iga og, maxaa?
Haye.
Wuxuusan Ilaahay ogeen maa gurigan ka dhaco malaysaa. Maamadii iyo waxaa u tashteen wiilka yarka ee ayada dhashay, Cabshugri, maamada cunug yar u joogo.
Hadda meel iigu sheeg gabadhii bal.
Gabadhaada meelku ma ogi horta hore kow dheh.
Ma nooshaa horta?
Waa nooshahay.
Haye.
Oo magaaladeeda gees uga jirtaa.
Goormee baxday? Intee maqan tahay?
Meeshaan bilooyin ma degno guriga, bilooyinba ma degno. Gabadhaada haddaa isla hadashiin, maxay kugu sheegi weyse waxaa laga sameynaya? Weligeed iyo allaheed reerkan way dilaayeen gabadha, way silcinayeen, booyaasay u ahayd, nolol maysan ku haysanin. Marka ana imaadayna gabadhii waaba lagu sii kibro, heer waxaa la gaaro oo habeenkii inta la jiido banaanka lagu tuuro, nolol xun bay iskaga jirto. Hadda waaba aniga waaba ku faraxsanaa inay banaanka u baxdo ee ka baxdaba gurigan.
Farxad noocee?
Yacni dilkii habeen walba la dilaayo hadda banaankiisa ka taagan
Horta ii wac, aawo Cabdishukri?
Ya.
Gurigaa jooga hadda?
Maamadii sodohdeedaa joogto iyo Cabshukri. Laakiin dhegeysa habeer, ana ina afaarahan dhag ku sheega isha, haddii kale way idilaysaa, anigana way igu daraysaa.
Maya. Maya, waxa markaa ogaada.
Gabadhayda aawala iska dheh, kow dheh, laakiin duqda duq wanaagsan ma aha. Gabadhaada cid wanaagsan toor meesa kaa soo raacin orod.
Haye.
Fiiri, adi marka Soomaaliya aa ku nooleedeen, gabadhaada maxaa nin ma ooda ogeen miyaa xaalkii ku jirto?
Horta aa ogaadayso.
Kaale, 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 su-aalaa ku weydiiyey. Gabadhow eedama u tahay?
Gabadha hooyadeeda eedama u tahay, maxaa la dhahaa?
Hadda hooyo naxariis leh ma tihidba. Gabadhaada si intaa reerka aan usoo siisay Intaada u tagin nolosheeda maxaa uga warqabi weyda?
Maya, maamada u tagayaa, sugba.
Ilaa silaca banaanka ee kula nooshaa maanta yaa og cid noocee u shaqeysaa, yaa og ma Soomaaliya u shaqeysaa, ma Kenyaatiya u shaqeysaa, ma
Maya, waa ogaada horta wixii guriga ka jiro, markaa ogaada arkaa.
Meeqa ilmoodoo kalaa dhashaade?
Shan.
Ilmo kuwa aad jeceshaa maaha, saa maamadaana iska soo siisay ilmahaagii gabadhaada. Halkaa lagu rafaadiya.
Maamada soo adba lama noolid.
Aniga hooyaday inta degan oo maalin walba tilaabadeeda soo fiiris. Gabadhaada haddaad tilaabadeeda iyo wixii qaba aa ogaaleed, saa ma loo silci lahayn.
Ay.
Waa la dilaa, waa la gubaa, waa lagu shaqeeyaa.
Ilmaha inta laga dhaldhalo ilmahana laga reebtaa.
Haye.
Haddana waa la jiiday maalin hore isaa la buriy.
Haye.
Noloshaasay ku jirtaa hadda. Gabadhaada marka la hadashid, raadiyo u wada cesho, Soomaaliya iskaga cesho. Meel nolol kuma haysato meeshaan. Maxaa nolol maaha?
Haye.
Waa kaate hayma taalo.
Adi nolola ku haysataa, ida nolol ma ku
Ani hooyada inta joogto maalin walba gurigan waa la taagan yahay, soo kuma dhihin? Hooyaday daqiiqad kasta ama walaalkay ama habyartay ama aabahay maanta o dhan imaadaan, laakiin ayada waalid maanta qof haddii la dilo waa
Marka la dilaayo oo la silcinaayo, soo adiga ma joogto? Maxaa adiga uga celiyo hadaa adiga
Anaa la igu daraaya, maxaa anaa igu daraaya ninka habartii dhashay.
Haddaa adiga fiican tahay, maamada aawo inta ku jirtaa?
Maxaana ku jirtaa fadhiga.
Qolkana?
Ah.
Aawena intay joogtaa sagal?
Qolkaana ku ogaaba, waxaa malaynaya inay qolkeeda aaday. Waa kugu yeeraya, bal or fariiso. Gabadhaadana ma aragto meeshaan ka kaxeen.
Maada horta fudeed badinaa, Febraayo dhalatay, war badinaa maanta dhan. Warka maxaa ila daba joogtaa?
Ma
Haddii lagu qabo naag la qabaatay, gurigaaga ku ekow. Adiga waraab ila daba dhigatee, iigu wac sagal hadday joogto.
Allahu akbar.
Bisinka.
Duqdu af dheeraa. Orod adiga gabadhaada meel xun ku dhici doontiin.
Assalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam.
Seeta.
Seeta baa.
Maasha Allah.
Fiicanta.
Nimca Ilaah. Mar dhow waa halkan qaxwo ku cabon ka kacay.
Waa la ii sheegay, ii waran ba.
Alxamdulilah, waad soo dheeraysa maanta.
Waa soo dheeraaday.
Waan gartay.
Waana soo gaabiyey in badan ba.
Waan gartay, ha in badan baad naga soo dahday inaabta.
Haa.
Haye.
Maanta waa imaaday, bal guriga maxaa ka jiro? Aaw gabadheedii saare aheed iyo gabadheedii iyo hooyo guriga joogtana waa aheede.
Walaala, maanaad igu dayeysaa mise gabadhaada kamaba warhaysidba?
See oga war hayaa? Soo adiga kugumaan ogeyn, iimaada haynin.
Ee aniga waan kuu hayay inaabtee.
Haye.
Si sharaf lehna waan u dhaqanaynay.
Haye.
Waxa weeyaan waa lay wada yaabanaa siday gabadha u dhaqmayso, siday gabadheeda u haysato, sida nimcada xaafadaa taalla. Waxaan maqli jiray bini aadanka haddii janno la geliyo, war iskaga jir, war iskaga jir bay rabaan mahmaha Soomaaliyeed. Wuxuu inay runtahay iyo in kalena ma aqaano, ma fahamta? Marka gabadhaada nimcadii bay xejin weyse walaale, inagoo waxba u dhihin oo kor loo wado oo waxaan ku yidhi maxaad cunaysaa, maxaad cabaysaa? Nimco iyadoo ku jirta hal mar unbay saa uga dhex siibata. Dee aniguna waxaan islahaa gabadh iyo hooyadeed waa iska warhayaane, maamada ayadaa ka warhaysa.
Horta gabadheeda waa gabadh iska afgaaban.
Ko.
Sida adigaba hadda ii sheegaysid.
Sax.
Reerkeeda haysatay.
Haye.
Waxa aniga ka ogahay ma lahane.
Haye.
Aniga maalin intay soo wacday tiri saasaa i haysata, saasaa i haysata, wixiina had isagale meesha waxaa isdhaha adiga adigoo meesha joogtid, isagale meelay joogto. Waa meelaa adiga joogtida isdhaha.
Sax weeyaan, wanaagaygaad ogeyd.
Hadda maxaa dhacay oo qaldan oo meesha ka dhacay? Ilmihii adaa hayso oo ku dhex jiro oo hooye ahe. Wixii qaldan ii sheeg. Ani gabadheedina meel kuma sheega maanta ima dhihi kartid.
Horta war baan kuu sheegaya.
Haye.
Anigu horta dad walaalaan ahayn.
Haye.
Dad xididaanu ahayn.
Waa ogahay.
Sharaftii la arkaan gabadha kaaga guursanay.
Haye.
Waxa weeyaan annagii inaan wax wanaajino mooye, waxba horta ma hadlayno. Diinta Islaamkana Ilaahay baa faray nimanka inay afar guursadaan, fahmaysaa? Meesha sunta ka qorunsantaan rabaa inaan kuu sheego.
Ko.
Gabadhaada wiilkayga gabar buu guursaday oo Ilaahay u geeyey, ina wax aana Ilaahay qadarin ma dhacaane. Gabadhii markuu guursaday waxaan ku yidhi horta maalintii gabadhaa uu guursaday naagtu miyay ka aqli badnayd, ma wax kalaa jira? Anigu waa fahmi waayo. Maalintii bay hilhilatay oo keentay inay dhaqaaqdo.
Haye.
Ay maqlaysaa marka ina abtiye.
Hadda intay maqan tahay?
Gabadhaadu annaga maanan xumeyn. Inta ay maqanta walaal anaad iga korbaxaysaa, gabar iyo hooyadeed waa is og yihiin. Waxaa weeyaan mar horaanad ii imaan lahayd ee waxaa weeye doraad bay iyadu meelahan ayadoo fadhidaan. Waxaan ku idhi hooyoy, waan garkaan ku dhegay, hooyoy dhaqan, Ilaahay ka baq, reerku waa reerkaagi. Waxa weeyaan markay aragtay wanaagayga bay dabcan kusoo dirtay walaaley, adoona caadi iila hadlaya. Marka walaal macaan.
Maya, Soo dirtay maahane, qof ilmo ka maqan yihiin ahay.
Haye, sax.
Weliba laba gabdhood.
Xaq baad u leedahay.
Marka Gabadheedii sooma maqan.
Labo. Inaad hadda markaa gabadhayda xasuusta kale gabadhaadu maratay meesha i xanuunaysa Ilaahay baa og. Waxa weeyaan walaalay macaan.
Oo tan Kuuma xanuunaysa, taasay kuu xanuunaya.
Maya, Halow, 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 kaama soo geynina abti.
Aniga labadaba aniga iga soo go-een. Haye.
Gabarna wiilkaygaa dhalo, anaa dhib la-aan dhalay.
Haye.
Gabarna adaa dhalay.
Haye.
Dad Ilaahay wax iskugu darayna waa nahay. Waxa weeyaan gabadhaadi baxday, laakiin waxay maratay inantii kale intaasoo sane aan wax barayay, ayeyda aan u ahaayo, hoosta aan ku haystay, igala dhaqaaqday.
Soo adiga ma cesho weyn labadaba?
Waan ceshtay inaabti, labada gacmood baan ku dhagay, labada lugood baan ku dhagay, si kasta aan yeelay nag. Gabadhaadana masayr weeye muhiimadda ay u baxdee. Ina abti gabadhaada intaad la hadashid amaad keeni kartaa guriga, kusoo celin kartaa.
Xaggee ka keenaa?
Ya.
Xaggee ka keenaa? Meelba kuma sheege.
Oo ma kaa dhabaa?
Ha.
Oo gabadhaada indhabaadna saarin?
Indhamaa saarin. Adaa gabadheeda kuugu ogaa, adaana kaa rabaa.
Taleefonkeeda taqaan ani hadda warkaa.
Gar ma ku gashaa?
Warkaa igu soo gadinin.
Maya.
Aniga.
Gar ma ku gashaa mise ma kaa baxdaa?
Eh.
Qof islaana ma tahay?
Haye.
Gabadheydii iyo gabadheediyaa kaa rabaa, Sagal.
Naa war baan ku siinayaa.
Waraa saas u laalaabeesaaye.
Gabadhaydaa iga rabtaa?
Ha.
Anigu horta waxa weeye, waxaan is iri, waxaa la yidhi qofka markuu magan kuyo gurigaaga kuugu soo galo waa la xushmeeyaa. Siday wax u jiraanna waan kuu sheegay, laakiin aniga qof xumaanta loo taabta maba ihiba inaabti. Haddaad aniga xumaan rabtidna diyaar, haddaad wanaag iyo dhaqasho rabtaanna waa diyaar. Aniga la iima goodiyo walaal, may maqlaysaa?
Haye.
Isdeji baan ku iri marka.
Adigaa saan u karkaraayaba. Oo waxba kaa maqneen oo gurigaaga joogto.
Waad iga keentay. Oo meeqaan hadda kula hadlayo kulahaa waa dhaqan baan diyaar u nahay.
Yaa la dhaqaa ilmihii? Meel laguma ogee.
Belaa la dhaqaya hadday doonto dee. Inantaada in abti waad iska warhaysaan, inta wacdid taleefonka ka wacdid, gabar iyo hooyadeed iska warhayaan. Aniga dhulka bahasha ay dhigine. Haddaad masayrsan tihiin, masayrtir waa idin siinaynaa oo waa idinka garbaxaynaa.
Haye.
Haddaad dan kale leedihiinna dee sheego. Awaltaba waad maqnaydeen, iska maqnaan, naag baa reerka dhaqanaysee. Aniga haygu qaylin walaale, inta beydkayga soo gashay aniga haygu qaylin.
Adaaba gar isla lehba.
Maxaan iskula lahaan waaye dee? Si maya markaad hadda soo
Reer shalay ilmo inta isku hayso oo isku dhaqayso ood kala dirtay, maanta haddana ani indhaha igu soo taagaysaa. Maad isku xishoonaynin? Xataa in yar maqajiraysid.
Hadda maxaa rabta adigu? Wanaag haddaad rabtid waan rabnaa, ma fahantay? Marka qaylada iyo karkarka iyo kulayl ha nagu soo gelin. Anigu waan kuu sheegay.
Maya. Wax Kuleel la dhaha ma jira.
Dhaqan baa rabnaa.
Aniga gabadheeda is soo helno.
Ayo.
Wixii war ahna anaa kuugu imaanayo.
Oo hadda waad kala maqan tihiin?
Waa kala maqana, aa is helno aniga gabadheeda. Markaa is helno, isku soo hagaagno.
Ayo.
Wixii dhaca adigana waxaa kaa rajaynayaa saa hadda ila hadlaysa maana si kale inaa ila hadashid.
Ina abti anigu wejigaad noola imaatid baa diyaara.
Waa ku salaama.
Naa wayba iswaalaysaaba, aqoon baysan ii lahayn. Libaax waxaa maqli jireen ina aqoon baa lax ka rita. Sharkaa ku raac dheh, naa milix ku shuba nayaahe.
Ha.
Oo adigu marka aniga
Markay soo gashayba waa ku shubay ee soo gelaysaan ku firdhiyay irid say u hadlaysaa arkay.
Maxaad ku fadhiisa milixda?
Haa.
Waa tababarata horta, ayaantan waxay fahmayaad u egtaa. Waxaan ku iri laakiin nayahay saasa ii xuubsatay.
Adiga maxay tahay markaa aniga soo galay? Naa maxaa ahayd? Yaa guriga ku keenay? Markaas waxaa ku dhac adiga yaa taa habiiray.
Waa maseersan yihiin. Cabdishukri waa kaaga soo uray.
Haa, yaa taa markaa dhahay gabadhaas aan dhalay oo kan weeyo. Markaas waxaa ku dhahay haa habiir, guriga kusoo dhawoow, hooyo way joogtaa intay ku jir. Naa waxba hay hooyo leen, maxaa ahayd adigu?
Adigu mideeda kale waxaan kaa yaabay Guriga waxa dad joogo dhooban, maxaa irdaha ku taagay hooyo?
Buuq. Irdaha?
Ma qaybta Albaabka?
May waayahay hooyo. Ma adaa rabta inaa intaa soo kacdid in furta ilbaabka?
Naxariista hodane.
Hooya wuxuu igu tiri.
Waxaan maqli jiray mas baa iska gediya oo dhowr iyo toban kalar yeesha.
Dhageys. Hadda maxay ku lahayd marka ee rabto la qeelinaysa, la waalanaysa?
Adigu ma kaa dhaadhacaysaa naag baa intaas gabadheedoo maqan ka warhayn?
Waxaase kugu aqris.
Waxaase ii sheegtay, laakiin aniga Aniga inaan barwaajiyaasiyad ahay maba ogaba.
Alla been badanaa. Ayadaa soo dirtay no Ayadaa soo dirtay.
Dowladii Siyaad Barre aan xukumayay, haye.
Ayadaa soo dirtoo tiri or u tag ciddaas oo soo ogow xaalkooda iyo
Waan dareemaya, waxay rabtaa inay aniga wax iga qaado.
Inay kaa korbaxaan adiga.
Laakiin anigu si wanaagsan baan ula hadlay.
Haye.
Garo islaam bay taqaanay.
Sax.
Dhaqan haddaad rabtiinna dhaqan baan rabnaa.
Haddii kalena baxa.
Haddii kalena baxa maba dhihinba, laakiin waaba iska bixi doonaan. Mideeda kale mideeda kale hodanay, Ilaahay maad ka baqdid?
Iska buriseed gabadhaan xataa waa burtee.
Waa la dhimanayaa maalinta yoomil qiyaamo.
Maxaa sameeyey?
Waxaan ka baqayaaba meel gooniya in lagu istaajiyo.
Maxaa haleeyey?
Naa maxaad dadka iskugu dirtaa?
Ya hadda yaa isku dira hooyo?
Naa maxaad gabadhan hadeer gurigaa ka baxday adaa u sabab ahaaye.
Ma aniga?
Dhibaato.
Anoo maqana gabadhaas gurigiina ka tagto oo ma anaa iska keena?
Iqra yar xataa adaa bixiyey.
Se anaa qiira u bixiyey? Ninkii bixiyey mahadaa siiyey gabadhaan u geey hooyadeed.
Mahad waad isla ogeydeen.
Isla ma ogeen, mahad
Marka ay leedahay waa daba socday, maad idhahdid hooyoy gabadhi baa la wataa.
Hadda markaan kuleeyahay aniga waa mar aa banaanka isku aragnay, bilaash ani igu haysataa ilaa hadda. Gabadhaan markaa guriga ka burinayseen ani ma joogin. Gabadhaan kale mahad asaa bixiyey. Aniga ilaa iyo hadda wax wanaag ah idi tusaa ma ahe, xumaan ah idi tusa ma intee ku arag.
Calaa kulli xaal sheekaan kuu sheegayaa, gabadhan way soo noqonaysaa.
Maxay usoo noqonaysaa? Naagtan way soo ilbaxday, magaaladii kusoo ilbaxday.
War adi Ilbaxa maxaa kaa galay kaaga gadhiisa?
Kaba Masaakiina haysateen, laakiin hadda gabar ilbaxday oo adigana kula qays
Aday ku dhibaysa, maadaa baqaya?
Aniga?
Naa ninkan keligaa lahaan maysid, ninka waa lagaaga horreeyey.
Kolley hadda mid u dambeysaa waa ekahay.
Ya.
Mid u dambeysa.
Calaa kulli xaal fiiri, anigu hal dardaaran baa ku siinayaa. Habarti waa i biimaysay, gabadheedana way soo wadaa, way soo celin doontaa. Waxaan rabaa maandhay in haddii la keeno gabadhaas aad boroboleynka naga daysid.
Macnaha wax ku Dhibaato kugu hayo adaa isku haysida, mida adi isku shiday ma ahane, mid kale kuma haysato hooyo.
Dhibaatada inaad naga daysid.
Bilaasha ana igu haysataa.
Aniga Buuq ma rabee, fiiri, buuq ma rabo. Ilaahay ka baq, reerkayga ii nabadgeli, reerkayga ha dhibaataynin. Waa lagu qabaa, qabadnimadaada ku ekow. Barobalayn ma raba ani hadda saad ii soo gasho hooyo, waa dhibanahay markaan runta kuu sheego.
Weligaaba waa dhibaneed, meel gaar dhibaatada ka baxda ma arkin.
Calaa kulli xaal, iga daa dhibaatada.
Aniga waxa kugu hayo ma ahane.
Mas laba aflaa tahay, dhibka iga daa.
Dhegeyso tor mid.
Balaa ku dhegeyso.
Hal midaan kuu sheego.
Eh.
Duqdaa waxay ku tiri gabadhii hal soo celinaya naagta daraad ku dhehaysa ifur warkaaga marbi kuga af celinayso, saa oged kuga xagxaganayso, maxaa usoo ceshanaysiin?
Ya.
Yaa dhagool maa noqotay? Maxaan ku dhahay naagta shalay ku xagxaganayso, ku caynayso iridaas, waxay adiga aa ogeed kugu dhahaysay, maxaa usoo ceshanaysaa? Furiina kaa dalbatay.
Naa adiga rag bay u taallaa iyo dad go-aankaas adiga ku wataa. Adigu go-aanka naag la qabaa ka tahay. Gurigaaga waxay si canjeeladaada dubo, qaylo iyo buuq ma raba aniga.
Canjeelo idii ma dubo, canjeelo idi.
Wacalaykum assalaam. Ayeeyo, ayeeyo macaan, saata?
Fiican.
Saan ayeyda ku ahaa. Orod, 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 kari qadada.
Qadada idima karinayo.
Sahro.
Ee hooyo.
See tahay?
Waa fiicane, see tahay?
Horta maxaan kuu qalaa?
Maxaa hooyo, maxaa soo kordhay?
Oo hooyadaa ismiina arkin miya?
Hooyaday ma inti maatay?
Barta aad fadhiday hadda ka kacdo.
Alla, ma arkin hooyaday.
Oo anigaad ii been guuraysaan, soo maahan?
Maxaa kaa sabanayna magaa ku banguurayna?
Mideeda kale, gabadhan ma xabsi baa lagu hayay? Naa maxaa sidan la noqotay?
Ma gabadha soo qurux badnaato, xitaa nabarkii wejiga ka baaba'ay, xagateen sidii dhucule camal.
Oo madowgooda awal madow maariniin oo ifayuba ahaaye, waa maxay gabadhan digsiga noqotay?
Dhiiggeeda soo noqday. Haddii qofka markuu dhiiggiisa soo noqdo madowaadaa moogid. Cunugta caddaata ayada ina u malaysa dhiig inaa ka miirateen.
Iqrooy, saana ayayda ku hayso maaha? Intaasoo sanaa saan kugu soo koriyey, soo maaha? Na hooyadaabaad iga raacda.
Gooni oo la hadale.
Us us us, intaa hooyadaabaad iga raacda oo maxaad iga dhuumatay?
Cunugta cabsiin Faraha ka qaad.
Anaga ama idab malihid iyo akhlaaqe.
Cunugta dadka dhexdiisa lagulama hadlo, gooni oo la hadlo.
Dadku muxuu yahay?
Maxaa u qaylinaya cunugta yarta oo kaasoo nasatay?
Ayeeyo, maxaad iiga dhuumatay? Way ku xoogday miya? Waa sheekaysanayna aniga adig, sheekaa noo dambayse. Haye, waad soo noqotay, aawa baagaagiya alaabtaadii?
Maxaa baagii alaabtii? Anima anaa kusoo laabtay.
Oo maxaa u timid hadeer?
Ani waxaa u imaada soo igumaada xirin gabadha haddaa keento waa lagu furaa. Hadda furniinkia soo raadsaday, gabadhi waa kuu keenay, anna waxaa rabaa in la i furo.
Waxaan maqli jiray qof Meel u caddahay meeli ka madow.
Ilaa an waa kasoo baxay ballankii.
Naa hoy, maad joogtid? Naag la furay waa u dhammaatay.
Nolosha hadda le kow dhahaa, maxaa ii dhamaanay kow hadda le
Naa ma joqoraa ku helay? Naa nimankayay ku sirin.
Joqoro kuwanba joqoro aan ahayn ma adduunka jiro? Ayaga le joqoro intan bay joogaan.
Sahrooy, Ilaahay ka cabso. Waxa weeye reerkaaga dhaqo, dhibaatada daa.
Hooyo, waxaas mar horaa lagaa rabay, wax mar hore lagaa rabay, hadda ha dhihine. Intaa waxaa iga daysa anaa ku ballanay.
Mideeda kale, Hooyadaa iyo adiga maxaad aniga iigu been guuraysaa naayahay? Ma hooyadaabaad iska warhaynin?
Hooyada Ilaahay ugu og, warka ma haya, hataa inay imaato afkaaga hadda ka maqlo. Ani maalin dhaxaas isla hadalnay. Waa imaanaya ku
Oo adigu ma ciyaalo suuqad baa tahay? Gabar aan hooyadeed ka warhaynin maxay tahay? Ma jiri baa tahay?
Aniga hooyaday waa isalaanaa, buuq iyo qayli uma rabo, adoo kale miihi oo ilmahaada maalin kasta ku cunaya. Hooyaday hal maalin lama dhihin hooy waxaas ay u dhacay, waa ka qariyaa wanaageeda jeclaa, pressurena ku dhaco ma rabo, ma fahantay? Ee buuq uma rabi hooyaday.
Marka anaa balashar igu ridaysaa?
Ayadoo fadhido- Adaa isku riday iyo kuwa aa dhashay maalin kasta saa ku cunayo.
Dhagayso, amaan si rasmiya u hadalnaa oo yaqyaqda iyo muranka iyo dhibaatada iska daysaa.
Hooyo, waxaan inta kuu sheegay marta, aniga meeshan waxaa u imaaday gabadha keen waa lagu furi, waan ku imaaday, halay furo.
Orod. Orod, orod.
Warka badan iga daa.
Orod. Jikadaas wax ka cun, waa baktinaysaa afkeeda naabta saarantay teer iyo xalay shilin lama siin. Orod, cunno raadso.
Waligiinba ruuxi soo qurxanaada waa dhahdeen qaabdaro la soo
Sheekaa kuwa hayaa. Horta naagta marka keligeed la furo iyo markay naag gurigeeda u dumiso inay kala ceeb badan tahay, moogtahay?
Ani gurigeyga naag uma duminin ba, adaa dumis.
Naa aamuse, sir baan ku siinayaa.
Adaa dumiyey gabadha muslimka, maxaa u nabay? Adaa gurigeeda dumiyey.
Hodan hadda inay ila fadhida ma arkaysa?
Ay.
Goos dambeedkii ka qoslaysa. Ma la furay warqadii? Ma la diyaariyey? Tan ma la diyaariyey? Naa waxa weeyaan reerkaaga dhaqo. Naa naagiyay kaa duminin ninkaaga.
Maya hooyo, Hodan haysta. Gurigan naag ma duminin hooyo, hadday naag dumisana adaa dumisay, naag kale ma jirto oo dumisay.
Anaa naag leedahay?
Adi iyo wiilkaaga gurigan dumiyey, idinkana sabab u ah gabadha maskiinta. Waxba ha fuulina oo ha qabsanina.
Calaa kulli xaal, wiilkaygaani waa wada hadlaynaa. Hadduu yiraahdo way iga soo dhammaatay, waa furayaana, wakaas.
Oo ani kaale ma idinka fiiri, idinka ma igu dhegan? Ma hadduu dhaho waan furi, waa la furi. Hadduu dhaho ma furaayo, waa qaba. Salaamu calaykum.
Nin baa ku qabaa.
Ma rabo, ma rabo wiilkaaga xoog ma igu dhejinaya, ma rabo.
Ma dalaaqada aniga afka ku hayaa? Ma dalaaqada?
Hee, fur dheh, shalay ma buri waa dhehayse, haddana fur dheh, maxaa Haddaan kula macaanaada, shalay waa kula qareeraay.
Calaa kulli xaal, Noo soo noqo. Orod. Gabadhana gurigeeda ha joogto, wiilkaygana is aragno, bacdu casar noo imow.
Waa ni imaanaa, laakiin idinkoo qardaasta gacanta ku haysid aan imaado.
Qardaas?
Haa.
Naate qardaasta aniga afkayga kuma jirto, nin bay ku jirtaa guntihiisa.
Shalaba adaa u hadli jiree markii uu guriga joogay, haddana u hadale furdha naag.
Mideeda kale waad isa soo qaawisayba, naag marwe ahoo isqaawisay. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim.
Waryaa Saar ka.
Yaa kula jooga?
Qafnee.
Hee.
Naahede, maamada tahay waxay ii sheegaysay inaa guriga kusoo noqon rabtid oo lagu furayninoo.
Adana hodan horta waa ku waxnaaqsan adana maalin.
Maxaa kaa helay?
Iskaga kay dhigi maalina duqda hadda maxaa ku leedahay habartaan meesha fadhida?
Hee, waxaan ku lahaa.
Maxaa hodan adduunkay kugu neceb tahay guriga inaa kusoo noqoto? Guriga anaa rabin noqoshadiisa, maxaa duqda ugu leedahay naagtaa ma rabi ma soo noqonayso iyo maba rabin kan inaaba rabin boo.
Ani waxaa igu haysataa waxay ayada ku dhahday, ani maa ku dhahay saas?
Hadda waxay ku dhahday hodan inta miyay ka kicisa adaa ku haysatay.
Waa ku haysto. Waxaan dhahay, hooyoy, gabadhan shalay waaba silciseene, furinkeeda maxaa ugu dhegan tihiin? Furinka maxaa ugu dhibaysin? Hadda qalad miya intaas?
Intaas maa dhaha may, ani waa rabaa wax dhinaca furninka igala hadlo maamadan.
Wax kale ma dhihin. Ani waxaa ku dhahay qofka hadduu mar qofka kale soo naco laguma celi karo. Qofka qaluubtiisa haddii mar qofkaas kale ay ka go'do oo qofkaas qofkaa kala tufo bis ay ka tahay. Ani halaas oo keliya aan dhahay. gabadhan
May waxay iga dhigtay waxaaba adduunka igu neceb tahay.
Ma ka dhigin, ani waxaa dhahay runta. May.
Waxaan dhahay gabar walaashay waxaan isku imaanay maanta.
Inaan isku keentartee rabtaa.
Gurigaaga dumisa kan gurigay adaa dumiyaa ku dhahay waxba gabadhaas miskiinta.
Shalay markaa gurigaan ka tegaysa ani maa joogay.
War waa ogahay ani gurigaan Macnaha hadda waxaa lagaaga dhigaa sabab macnaha.
Bis hee. Hadda marka maxaa war saas ku leedahay hodan baa guriga kaa dumsay ku tiri, hadalkeeda maxaa u aaminay oo kale marka?
Hadda calaa intixaal duqdi waxay taagan tahay.
Maxaa ugu soo noqonaysaa guriga ada iyo fahansi?
War ma soo socday ani habeen iyo maalin guriga uma soo socday hodan dhankaas.
Oo naagta lama furaayo, gurigeeda dhaqan usoo socotaaye.
Laguma furaayo, ayaga igu dhigan ma rabo cabshug maantaana rabin baryaana rabin, sankaasaan ka haystaa duqda meel ay ku nooshan Ilaahay iguma soo celiyo, ma fahmi?
Kan Haye.
Habeen kasta Ilaahay ka baryaa maamadaas daris xitaa inaan noqon meel ay joogto iska dhaaf.
Waaya naa maxaa hooyada magaalada joogta?
Hadda ii sheegaysaa inay hooyad ka baxdo hooyada.
Adi hooyadaa kaa se uga warhayni naa hooyadaa ay joogto?
Hooyadii waxaan uga warhaynin.
Mise ayada u been guuraysaa?
Maya, uma
Hooyadiin iyo labadiina waa soo tashateen oo duqda reerka u tashateen.
Guuraa hodan, ani hooyadii ma jecel qayli iyo buuqana ku furo inaan dhaho hooyo waxaasaa dhacay. Inta badan waan ka qariyaa dhibaatada jirta, ma Hooyo ani waa la hadlay, waxaan dhahay hooyo arrin yaraa jiro.
Sax. Haye.
Imow intaa uma dhaafin.
Ani hooyadaa markay soo gashay runtaa u sheegay, haddana waa igu qaylisay.
Hooyo qaylisay?
Way igu qaylisay, waxay tiri naag carab dheeraa tahay igasiko ay igu tiri.
Ha, wax ma ogtahay, waxay ama guriga laga duminaa, inaan joogay uma
Marka ani waxaa ku dhahe waxaa ku dhahe gabadhaada waa la dilay, gabadhaada waa la dilay, gabadhaada waa la yeelay, gabadhaada waa la buri. Maalin cad cunug yar oo reerka ka dhashay aa intuu jiiday asii hooyadiis banaan ku tuureen. Maya, waa idab daran tahay, dhucul carab dheer baa tahay kan.
Waa moogtahay hataa hadda magaalo magaalo iyo waxaas ma rabto.